Caana booraheeda hataa ciddii igu kafaala qaado, yani wax weyn, yani wax weyn, wax weyn bay ii tartay. Way ku umraacday, habeenay dhashay, habeen way noolayday, maalintii way noolayday, habeenkii labaaday dhimatay. Naaskeeda waa kan. Naaskeeda waa kan.
Ibraahim Cismaan Maxamed waa aabba Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu soo guuray isaga reerkiisa magaalada Muqdisho si nolosha halkaasi ay ku noolaayeen mid ka wanaagsan ay u helaan. Waxa uu sheegay magaalada Muqdisho u soo xamaali tagay, halkaasna usoo kaxaystay reerkiisa. Ku dhowaad 4 bilood ayaa kasoo wareegatay marka ay umul raacatay xaaskiisa, waxayna ka tagtay 3 gabdhood iyo wiil. Gabadha ugu yar iminka waxay jirtaa 4 bilood. Wuxuu maalin walba uu la tacaalaa amaba maalin walba wuxuu waqti ku bixiyaa in masruufka reerka uu soo dhiciyo, reerkan oo u noqday aabbo iyo hooyo. Waxa uu sheegay in duruufta marka laga soo tago ay dareemayaan culayska iyo sidoo kale xasuusta hooyadii guriga oo halkaasi ka baxday. Waxa uu sheegay in xilliga habeenkii dhibaato ku qabo amaba culays uu ka dareemayo, taas oo ay ka haysay hooyadii geeriyootay. Wuxuu sheegay habeenkii dhowr mar cunug yar uu soo kaco, sidaasna uu kula tacaalo nolosha guriga midda bannaanka. Subax walba 8 subaxnimo ayuu soo aadaa wadooyinka waaweyn magaalada Muqdisho si ummadda u dhex maro una soo dhiciyo masruufka qoyska. Waxa uu sheegay wiil yar oo lagu magacaabo Saadiq in reerka iyo sidoo kale deriska uga soo tago. 3 gabdhood oo mid 4 bilood jir ay tahay ayuu nala soo aadaa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho uu dhex maro, maalinna uu helo maalinna uu waayo. Waxaan kula kulmay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ila wadaagay dareenka iyo sidoo kale xanuunka geerida hooyada qoyska iyo sidoo kale duruufaha kala duwan ee noloshooda ku gadaaman. Waxa uu sheegay in xilliyada wadooyinka uu marayo gabadha yar usoo xiro xafaayad, caanaha qayb yarna uu bac ugu soo qaado. Haddaba waa kan Ibraahim oo ka sheekeynaya xaaladiisa nololeed iyo midda qoyskiisa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalow, in iska duruufaysano, yani gobolada Soomaalida ka mid ah Shabeellada Hoose aan ka soo hayaamay ayaan ahay. Hadduu Alle ku roon yahay, magaalada duleedkeed degmada Dayniile meel la yidhaahdo ayaa ilmaha hooyadooda igaga dhimatay. Marxaladaydana aad iyo aad bay u adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax welba yani usigaan ka shaqale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ka mahadsan. Waan ka qanacsanahay wixii Alla subxaana wa tacaala ii keenay. Hadda kolley waa aragtaan, yani qof iska duruufaysan oo ilmihiisii saak yani degmada Dayniile ka soo xambaarsaday oo magaalada yani Soomaalida u badan tahay la soo galay ayaan ahayd. Marxaladda adag oo qaabdaradan, marxaladda adag iyo qaabdaradan ayaan yani aan maciin biday walaalaha yani Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan, cid alla ciddii Alla subxaana wa tacaala waxa u dhiibay muxsiniinta ah. Waxaan codsanayaa in Alla subxaana wa tacaala dartiisa loogu caawiyo, si naxariis leh, cid naxariis leh liigu eego ayaan codsanayaa. Walaalow, horta marxaladaas aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin haddeer alxamdulilah markii hooyadeeda baxday ayaa aad igu dhib badnaatay, laakiin haddeer waa isla qabsanay. Xafaayadaa u xiran, xafaayad kale isbeereena waan u wadaa. Markay igu haarto meel yani luuq eh intaan la galo ayaan xafaayadii laga haaray aan ka bedelaa, xafaayadda kale aan ku xiraa. Alxamdulilah, sidaasaan ku wadwadaa. Ilmahaasi xaaladooda waa ceenka, waa marxaladayda saasay ku sugan tahay walaalkay. Hooyadeed cunugtan hooyadeed way ku umraacday, habeenay dhashay, habeen way noolayday, maalintii way noolayday, habeenkii labaaday dhimatay. Cunugtan haddeer intay hooyadeeda ay mootan tahay waxay jirtaa 3 bilood 27 beri, ad 4 bilood oo dhow ayay jirtaa. 30 beri ayaan umal la galay, ayaan yani guri buusha gudihiisa aan kula jiray. Markii dambe in baan abaar baan meesha joogay, dadkii yani taashidii waxaa ogaa ayaa yani ii soo gurmiday, walxaa ay siisiyey. 30 beri markay dhammaatayna haddee waad aragtaa, waa xambaarkaasaan u wataa oo waa soo saarsaday oo magaaladaas ayaan la soo galay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka wax haysta ayuu wuxuu ka codsaday inay soo saacidaan. Intaa waraysiga ku guda jirnay, dhowr qof oo waddada maraya oo nagu soo leexday ayaana ku taageeray waxyaabo yar oo maanta nolosha ay ku dabaran karaan. Waxa uu sheegay inay ugu daran tahay caanaha gabadha yar iyo sidoo kale caruurta kale.
Wuxuu sheegay in $7 carruurta caanaha gabadha yar ay tahay, halka kuwa kalena ay isticmaalaan caano gaaraya $16. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah meel walba ay joogaan ayuu taageero ka dalbaday, wuxuuna la wadaagay halka ay kala soo xiriiri karaan.
Maya, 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 hataa dhug ma siina, hataa mar keliya, hataa naaskeeda waa kan. Naaskeeda waa kan. Aana booro yani ayaan u soo gadaa aad yar, aana booraheeda yani xaafaduu yaalaa, hoogaa yar budae ayaana bac aan ugu soo shibaa iyo hoogaa yar sonkore intiyaan yani intaan meelaha werwareegayo intaasaan ka maaraya. Haddaan yani kaamka tagon de waa alxamdulilah. Cunugtaas u weyn waa Anabaa la yidhahdaa, tan waa Faadimaa la yidhahdaa, mid kale kasii yar Saadigaa la yidhahdaa, cunugtaana Maryaamaa la yidhahdaa. Xaaladooda waa ceenka. Waxaan codsanayaa, kolley waad aragtaan, yani Soomaaliya waxay ka maahmaahdaa sadar muuqdo su'aal waa ka dhan. Xaaladeyda kolley cid kasteeb way iska dareemi kartaa. Waxaan codsanayaa cid kastoo yani muslim ee muxsiniin muxsin ee yani meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa bal inuu Alla dartiisii liigu caawiyo, il naxariis le liigu eego, hataa cunugtan aana booraheeda hataa ciddii igu kafaala qaado, yani wax weyn, yani wax weyn, wax weyn bay ii tartay. Nambarkaasaan leeyahay. Nambarka furaha waa 6900327. Furaha waa 6900327. Waxaan ka noolahay magaalada duleedkeeda, degmada Daynile.
Hooyada kaalin weyn ayay ku leedahay barbaarinta qoyska iyo sidoo kale maamulkeeda, waana culays weyn oo reerkani ay wajahayaan iyo kuwa la mid ah. Maxamed Ruur, IFF Somali TV, magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambeysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macaamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.